Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn laga fuliyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Guulane, lagu dilay in ka badan 33 dagaalamayaal oo Al-Shabaab ahay. Duqeyntan oo laba ahayd ayaa midda koowaad waxaa laga fuliyey, sida la sheegay, guri ku yaala deegaanka Guulane, halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana lagu dilay 15 ka mid ah Al-Shabaabka halkaa ku sugnaa, waxaana la burburiyey guriga. Sidoo kalena waxaa cagta la mariyey gaari Cabdibilaah oo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya. Duqeynta labaad ayaa waxaa laga fuliyey deegaan u dhow deegaanka Guulane, waxaana lagu dilay in ka badan 18 dagaalame oo Al-Shabaab ahi. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in duqeymahan ay yimaadeen kadib markii deegaan hoos yimaada deegaanka Guulane lagu diyaarinayay in ka badan 90 dagaalame oo Al-Shabaab ahi, qaybtoodna halkaasi lagu dilay. Balse nabad sugidda Soomaaliya ma aysan shaaceen qeybaha kale ka haray ee 90-ka ah halka ay ku dambeeyaan. Waayadan dambe dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xoog waxaa lagu saaray gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo weliba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano dhowr ah ayaa laga saaray Shabeellada Dhexe, sidoo kalena waxaa laga saaray deegaano dhowr ah oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala, waxaana la dardargelinayaa sida Al-Shabaab guud ahaan dalkeena looga saari lahaa. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa isku furtay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Maalinimadii shalayna waxa ay isku furtay waddada xiriirisa Muqdisho iyo weliba Jowhar, halkaasoo ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan la geeyey, kuwa oo dabaabado waaweyn ku hubaysnaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.